Noloshan baastarada ah oo juquraada naga dhigta maanta maxay tahay?
Adaa la keenay, waa edab doon tahay, aamusa cun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawasa waa Farxe Siid.
Haddaan uga Soo dhawow.
Su'aalo ku weydiinaa. Ah, soo dhowdan cusub tahay, anaa kamid waxaa cusub, laakiin channelkeeda bes ka cusubahay. Waa markii koowaad kasoo muuqday Farxe Siyaad oo hee channelkeeda.
Channelkayga kasoo muuqatid, laakiin maanta maxaa isugu imaana? Waxaan nirahnay inta ma karsanayna.
Inkaar qabto, aye.
Meel baan soo cunaynaa.
Aye.
Inkaarta nagu dhacday ma maleysid.
Inkaar qabtaa gabadhan, weligay meeshan ma arkin. Waa meesha keliya afura usoo doontay, iska baashaalay, dhaansa iska ciyaarayaaba. Inaa lillahi.
Guys, meeshaan waxaan kasoo arkoonay Instagramka, waxaa la yidhi meeshaan waxaa iskugu imanaya wixii madow oo dhan. Anaga dabcan dad madmadow baan nahnay. Marka waxaan isna dhahnay maanta hal meel dadkii oo dhan ha ku wada afuraan. Maxaa meesha u imaanee? Meesha waxaa ka shidan, hay, meesha waxaa ka shidan heesaa ka shidan, dadkii kaale arag nooc nooc kale. Anaga waa naxsannahnay guys, kaamirada waa qabsan waay, Saalax kuma loo dadkaa duubeynaa maanta.
Dadka dhan kale keligii ma Soomaali badan soo khaldantay, dad badan saqana salaamay, gabdho badan meesha kolka Soomaaliyaas aqaano. War meesha waan ku soo khaldamnay, war shidaankiskana waa afur baa la yidhi. Meeshan dadku iska baashaalaya, waa lagu afuraya, waa isku dhex jir. Weligiisa ma arkin. Waa soo hadda galan tusi doonaa daawada meeshan iska baashaalaya.
Waxaa dareemayaa mataqaanaa inaan khalad galay oo kale.
Ah, ah.
Cabsi ciriiri aa dareemaya.
Afur miya kalamiya gaala garaankaas.
Tartiib hadalta kale luuqadeena ku hadalay dhe kelimad luuqad kale ayaysan kaa soo fakan. Adaa duubi kara.
Isdeji, isdeji, adaa kula socda.
Anu waa ku inkirayaa, ilaahba iga saree, waa ku inkirayaa.
She's my sister, tagan anaa soo baxdo.
Guys, weli ma afurin, wallahi weli ma afurin.
Wala gaadhay, dadka dhan afuriyeen 7 man.
Waa 7:35, anaga waxaa naloo afuraa.
Ma hore Anaga ma hore anaga dadkan afureen.
7:28 baana loo afuraa.
Anaa hadda gudaha galaynaa kow dheh. Marka kale waa ada cabsida iga jooji. Teda kale tigir la goosana, selfie la galayaa. Bismillah, dad aan weligii arka maskiin maada madow, ana naga madow, anaga madona madoye.
Waxaaba noqona Quraysh.
Anaga cadaan noqonaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anyways, kan.
Ay farxiyo ay kaarata.
Baxar ku gelinaya.
Waxa hadda adi kaliya kamarta ku qaban waaya. Waa meesha kaliya iga yaabsa. Annaga meesha cunto ka soo doonay maxay tasan? Waa meesha kaliya afur imanay. Haddana arag, inna lillahi wa inna raajicuun. Iska baashaan labada labada iska baashaan anaga labada. Shalay
Aba walaahi bilaa tara wadnaa xanuunay, dadkaa dhexdooda ku jira. Ramadaankayga hadda ma ii aqbalmaya?
Adaa la keenay ilaa adiga.
Dambe haddaa meel wax ka fiiriyo, location ka fiiriyo, dhug Allah iga siiyo. Anta kadib cuntada iska karsanayaa.
Adaa dhex geliyay baxarka, dadku iska baashaalaan, ay hees iska daaran, afro biya iska daaran, wallahi afro biya iska daaran. Wallahi anaana keenay meel maarayta eeyiin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Qaaraaba iska baashaala, iska ciyaaraya. Guys, inay nashida sarata, inay nashida saartay rabtaa, nashidaa saarin, u sheega nashidada saarin, nashida ka qaado. Afro biyada meesha ka daaran waa meesha keliya aan ku afurnay hees afro biyada saari kartid. Guys, waxba saarin, waxba saarin qoftan, waxba saari kartid yaa hees ba saari kartid. Guys, oh, car saar car. Hay waa baxreynaya, cabsada soo qaylina. Afura rabnaa. Caasimo waa baxreynaya, waa baxreynaya. Afura rabnaa. Ah, way cabsanaysaa. Afura rabnaa. Way inkaaran tahay. Fariixa siiyay, way inkaaran tahay. Wara Fariixa, maxaa ka qaldan walaal adiga? Afura rabaa.
Ala guys, maanta meeshaan waa ku wareernay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Wallaahi waa naxnay maanta. Meeshaasaa ka filanayna mise saa noqotay. Cunto Soomaali baana loogu sheegay, waxaana lagu yiraahday meeshaas waxaa lagu soo bandhigaa cuntooyin kala duwan oo Afrika gudaheeda ah. Soo kasoo qaybgal wanaagsan. Entryga free buu ahaa. Gudaha markaa gashid cuntooyinkaa gadanaysaa. Soo aniga muhiimadeeda waxayd cuntada Soomaaliga iyo culturalka inaan soo duubo. Meesha markaan galay naxdin oo dadku isma ay waalaynin, laakiin meesha music baa ka shidnaa. Ramadaankeena talo ma la aqbalayaa? Anaga niyadeena waxay ahayd inaan meeshaas maaragtay cuntooyinka kala duwan aan soo aragno. Sidoo kale cunto Soomaali baa u ordayaa. Hadda halka kan waa meesha galaysaa, Calamada wadanka, wadan walba cuntadiisa. Aniga Soomaali baa arkaa, maxaa aniga wadan kale iisoo arkay? Halka kan dhalinyar Soomaaliya cuntada ku qeyqeybinaysay. Waxaa la keenay canjeero, maraq, hilib, chicken, wax kala duwan. Sidoo kale sambuuska midna hilib buu ahaa, midna chicken buu ahaa. Soo ajaanib badan baa meesha ka gadanaysay. Maasha Allah, cuntadeena inay horumarsan tahay. Miiskii dhan wax yaraa ku harsanaa, inta kale waa la wada gadgadanayay. So anaga muhiimadeena maxay ahayd? Cuntadaas inaan soo tijaabino. Halka kanaa Saalax wata, waxaan ku yiri, "Walaalo macaano, adaa dadka iiga fiican oo maaragtay wax ii duubi kara." Dadka ka baqa aha. Aniga meelaha publicada maaragtay ma ku qeyqeylin karo. Codkayga haddii la maqlo, laigu soo jeesto, waa xishooda, waa baqaa, ma fahmaysaan? So ninkaasaa maanta israacna, laakiin layaabka nagu dhacay idinkagama waramay, idinkaa arkay maanta jabkayga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aynow tan kale ayaantaa xuma soo duubin, igu qaata, iga raali ahaada. Howlo kalea ku mashquulsanaa nolosha, maaragtay, waxyaabo kale waxaa jira behind the scenes la dhaho, waxyaabahaasaa ku mashquulsanaa. Haddaasna soo laabtay, ha ii qabaninina. Laakiin cuntooyinkaas waa kala duduwanaayeen, macaan bay ahaayeen. Ilaahay gacmaha u barakeeyo dhalinyarta Soomaalida ah oo meesha kasoo muuqatay, si culturekeena banaanka u keenaan oo dadka ajaanibta cuntooyinkeena kala duduwan dadka u baraan. Calankeena quruxda badnaabaa kor kalalanaya. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, laakiin aad baa uga xumahay. Next time meelaha qaarkood maaragtay laguma qabto. For example oo kale, meel music ka yaray oo kale maaragtay appropriate ma noqonayso, oo weliba Ramadaan baa lagu jiraa, ma ogtahay, ma yaro qurux badnaanayso. So next time insha Allah waa inaan ka fiirsano. Anaga locationka waxaan ka aragnay Instagramka iyagoo xayeysiinayo, dhahaya maalinkaas iyo maalinkaas qof walba wadankiisa cuntooyinkiisa kala duwan buu kusoo bandhigaya, kasoo qaybgal wanaagsan. So markaa onlineka ka aragnay, anaga lama dhihin, maogtahay, captionka kuma qornayn music baa ku jiraya. Marka halka kan waa isku aamini weyne dadka kale Soomaalida baan kaliyaashooda shaaxiya iyo biyihii ka shubanay. Wakaas cuntooyin kala duwan wadamada qaarkood way soo wada bandhigeen. Halka kana waxaa leeyahay la naxdin badanaa, la naxdin badanaa. Hoos ku aadi, dadka ha arkaan.
Sambuus wada basbaas inoo keentay, iimaanka Alla kaga qaad. Naama basbaas baa ku soo walaale, wallahi basbaas weeyaan.
Gid baa ka bixi.
Bilaan ku dhashay.
Wallahi bilaahi tulaa waa naxsanaha.
Alla khasaare caadi, wax ma soo dhimay sideetanka.
Saaxiib, canjeerada cun.
Ha, lacagta soo sariftay, wax ma soo dhimiyaa?
Alo hooyo.
Hadda kadar jiif ma nahay, baan kala garo kaase.
Guys, dadka Dadkana soo dhaafay oo na sii dhaafay waxay noo haystaan jukuraa.
Kaale kala garo dadka. Ilaahay ku dhashay, kadar jiif ma lacagaan haysanaa, youtuber nahay, laakiin walaalayaal, waxaa meesha la keentay duruufta weeyaan, duruufta gaajada la keentay, waa soomanahay. Ilaahay amarkiisa. Teeda kale, Ilaahay baa kugu dhashay, saddex xab canjeer 80 gida, wallaahi wala sagaal lama kala harayo, waa ku noqon karaa meesha. Wallaahi ma soo dhimiyaa lacagtii dhanneed aan ka sarifanaa aan bedelanaa.
Wallaahi haa, 30 baa kusii daray. 50 baa meesha ka bahalkaysana, ma ogtahay?
Allah, wallahi waa lagu dhacay, wallaahi wala waxa waa dhacaadiye abti dee meeshan muusiq shaytaan lagu daray. Goorta lacagta bixinaysa macluuma xasuusidba, adoo lacagta dhiiba arkay horta. Wallahi istaag, wallahi caadi isku taagan, wallahi billahi tayka dadka jooga meesha Soomaali lama moodo. Maxaa khaldan, saaxiibo?
Eriyad waa nacnac qiimaha haystaa.
Haa, ayaga dhan Soomaali meesha joogto, Soomaali joogtoba Soomaali moosi aday caado iyagoo ekaadeen, wallahi iyagoo ekaadeen. Bismillah, macala meesha wallahi kuwii kale ma ka maqno, wallahi kuwii kale qaada ma ka maqno, qaada qaada haddaa fahmaysan. Maanta ilaa baa ka soo afurnayaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa namaasho, wallahi maanta alla hoognay naga soo gaadha. Alla dadka tugsina moodayaan. Ilaahay wallahi tugsada miyi, wallahi soo eegin. War wallahi way soo eegayaan. War tugsada miyi iga jeeso. Alla farxiya, wallahi maan tugsada cala naga dhigto wallahi.
Cuntada waa iga xirmatay, wallaahi inaan been kuu sheegaynin.
Teeda kale, maxaa khaldan canjeeradan aan qortii marinin adagka canjeeradu? Walaalay, adiga maanta intaba 80 kaga baxday. Caawa suuna soo dhacdaan ku sheeg marka xafadda aadid. Haa wallahi, intaas kolka gasha suuna soo dhac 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 caadi uga soo garaac, wallahi saa xal maa.
Guys, dadka idin soo wareysanaynaa. Qabtaan.
Wallaahi bilaa dadkan waa warsan haddaad tirahdid, ilaah kuu maqan. Dadka maxaa ka wareysanaya? Cub weeyaan be walaale, isku soo isku riix le baasha, isku riix, isku riix, isku riix, qaar isku riix le, cun le. Ilaahu iqaano isku riixi karaa le. Waxoogaa sugadooda iyo boorkayga waa macaan, laakiin canjeerada dee qoorta wuxuu kugu maray. Ilaahu iyo marsi hal mar waa duceysanaya. Hadda kan nin miya, naag miya? Kaala sheeg. Acuudu weji nin iyo inta kale naag. Subxaan Allah, wallaahi bilaa wejiga nin weeyaan.
Maxay noloshan? Noloshan baastarada ah oo shukuraada naga dhigta maanta maxay tahay?
Adana keenay waa idin doon tahay, aamusa cun.
Intan inta dhehe nolosha maxay tahay? Adaana keenay walaalay aamusa cuntada. Chief aan noqonay, chief. Waxaan ka baqaa in iyo kadib lacag usoo aruuriyo qofka soo maraya haa oo ku dhaw lacagta waa feera, wallahi wallahi waa feera.
Guys, waa idiin soo sameynayaa maalin.
Ya.
One day jukra aron ah.
Jukra ma hano qaab lacagta horta garada miyaa doofaariyeen?
Waqtigaan daysan noo fiirinay.
Naana soo eegin, iimaanka Alla kaa qaaday. Wallahi waa afurnaa. Naa waa labisanay maagsi miyaa? Wallahi sugo istaaga. Naa isoo eeg saacadda guud lacag leedahan aaway aaway Ronaldo la lacag. Inna lillahi wa inna raajicuun. Afur walaalay, 80 ringgit kaa baxday, isku qasab. 80 ringgit kaa baxday, isku qasab. Yaa meeshaa siine sideed Kenyaati meel ka soo booday ee afar iyo ugaali ah. Laakiin walaa meesha cunta Kenyaata tahay, wallahi Soomaali ku boodlay, Soomaalida wana dhaceen, wana dhaceen wallahi.
Oo damaaqan aniga waxay iga tahay mataqaanaa Soomaali jacayl walaahi ma ka doorsadeen dad kale oo meel cunto ku bahalkeynaysa.
Wallahi haddii meesha calool timaado, wallahi Soomaali Soomaalida sheegayaba. Caloosheeda aniga aqaana, Soomaali ma aqaana ani. Caloosheeda bahar goorma Soomaali xasana Soomaali mana cuntaysanaysa? What the heck?
Marka cuntada soo qaadanay waxaa ag maray dhama xasuustaa Kenyaanka iyo kuwii kale midadowga ahaa. Saa waxaan arkay saxamadooda, waa naxa cunto macmacaanba waa kadeeda dhan.
Aye, ku dhihina maxay naga tagnaan teeka maxaa waa ninka ugu soo noqda markii labaad.
Alla rabbiyo, alla rabbiyo, xaafadda Ilaahay nabad ha nooga saaro.
Alay meeshan gabadha ku sugan waxaa yidhi nimankaa la kursanaya ilaa nimanka waxaa kursanaya nimankan kale miya oo naaga soo dhigay. Wallaahi. Shan mar ugu soo noqday heli malaha.
Dhaaf dhaaf dhaaf.